Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono taariikhda shakhsiyaadka madaxweynaha Soomaaliya uu u soo xushay in ay matalaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, taariikhdaasoo noqonaysa tooda shakhsiyeed, xilalkii ay ka soo qabteen dowladihii kacaanka iyo aragtida laga bixiyeyba.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile.
17-kii Julaay 2019, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wareegto ku magacaabay guddi uu ugu magacdaray Guddiga Qaranka ee Dhab u Heshiisiinta iyo Wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba xubnahan uu magacaabay Farmaajo ayaa waxa ay kala ahaayeen Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, guddoomiyaha guddiga, Cabdiraxmaan Gulwade uu wakhtigaasi u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi. Xubnaha kale ee la magacaabay ayaa kala ahaa Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo, Doctor Cali Siciid Fiqi, Sarreeye Guuto Axmed Jaamac Muuse iyo Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jeengeli. Haddaba wakhtigaasi xubnahaasi la magacaabay ayaan laga soo dhoweynin gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo anfariir ka qaaday badiba siyaasiyiinta u dhuun daloolay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa aragtida ay ka biyadiideen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Bishii Disembar 6-deedii 2019, Xildhibaan Cabdifataax Daahir Ismaaciil oo guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah ayaa sheegay inay muhiim tahay in qaar ka mid ah xubnaha laga saaro guddiga si meesha ay uga baxdo aragtida aan wanaagsanayn ee guddiga laga qabo. Tani waxa ay dhabaha u xaali doontaa in la bedelo mowqifka aan wanaagsanayn ee dadka ka qabaan guddigani, ayuu xildhibaanku ku yidhi qoraal uu soo dhigay Twitterka. Aragtida Xildhibaan Cabdifataax ayaa waxaa sidoo kale qaba xildhibaano kale oo marar badan ku dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya go'aanka uu ku magacaabay xubnahani guddiga ah. Bishii Janawari 20-keedii 2020, Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen oo loo yaqaano Guulwade, guddoomiye ku-xigeenkii guddiga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uu u magacaabay madaxweyne Farmaajo, ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay inay sax ahayd duulaankii dowladdii kacaanka ahayd ee ku qaaday deegaanada Somaliland, kaasi oo shacab badan lagu xasuuqay. Hadalkaasi ayaa iftiimiyey tuhunka laga qabay guddiga Farmaajo uu magacaabay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanay noqotay mid ka cadhaysiisay cid kasta oo rajo ka lahayd wadahadalka labada dhinac, meeshana ka saartay rajada xukuumadda Farmaajo ee ahayd in ay suurto geliso miiska wadahadalada in labada dhinac iskugu yimaadaan. Janawari 23-keegii 2020-ka, waxaa xusid mudan in Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya loo magacaabay booskii la sheegay inuu iska casilay Gulwade oo tuhun badan uu ka jiray. Haddaba Arabsiyo News ayaa tooshka u qaadatay xubnaha guddiga uu Farmaajo u soo cumaamaday wadahadalka taariikhdooda shakhsiyeed kadib weerihii tiiqtiiqsiga ahaa ee guddoomiye ku-xigeenkii guddigaasi Guulwade markii uu meesha ka baxay.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile.
Aan ku horeeye guddoomiyaha guddiga wadahadallada u matalaya Soomaaliya ee uu magacaabay madaxweyne Farmaajo waa xildhibaan ka tirsanaa aqalka golaha shacabka. Waxaynu faaqidi doonaa taariikhdiisa oo kooban iyo aragtidiisa uu ka qaba Somaliland iyo shaqadiisii hore wakhtigii dowladihii kala dambeeyey ilaa lixdamaadkii.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile.
Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo guddoomiyaha guddiga waa oday da ah. Waxa uu 1964-kii ahaa turjubaankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo afaf badan wax ku qori jiray, ilaa markii dambe xukuumaddii Cali Maxamed Geedi ee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf uu ka noqday wasiirka arrimaha dibadda. Hadda waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Dadka qaar ayaa ku dhaliila go'aano uu hore uga qaaday siyaasadda iyo shakhsiyaddiisa. Haddaba waa kan xildhibaan Mustafa Qodax oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo sharaxaya shakhsiyaddiisa iyo aragtida uu ka aaminsan yahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Odayaashan markaan xitaa ardayga ahaa iska dhegeysan jiro, shaxda ciyaaraya iyo kelmado badan oo xigmadaha laga faa'iidaa odayaasha. Marka la sheekeysanayo dhaqankii hore colaadii Soomaalida, waxaa la odhan jiray raggu sidan iminkaba uu yahay buu group group ahaan jiray. Marka laba reer matalan wada hadlayaanoo hore isugu dhacay oo la doonaya in la heshiiyo ama arrin soo kala galo, waxaa rag baa jiray caanahoo lagu yaqaano halka lagu kala tegayo in loo diro. Meesha la doonayo dawo laga rabana rag la yaqaano oo dadka isu soo dhaweeya ayaa waxaa la odhan jiray arrinkaa ha arrinkaa wanaag baynu ka rabnaa, ha hebel iyo hebel iyo hebel iyo inoo dira. Waxna way isu soo dhaweynayaano waa rag lagu yaqaano isu soo dhaweynta dadka, waxna aan ka tegayno tolkoodii iyo cidda ka tirsan yihiin aanay ka filayna casnimo iyo in dee ay gar jilicsan iyo wax iyaga dulmaya ay u soo qaadaan. Anigu markan runta sheego, ka kalena waa isna nin kaloo weyn oo isna iska tabcaan ahoo, laakiin xildhibaanada golaha shacabka waxa weeye, waxaa la yidhahdaa Cabdillaahi Sheekh Nuur, waa ninka guddoomiyaha uga dhigay, madaxweynuhu uga dhigay guddida. Anigu ninkaa waxaan bartay ama aan arkaa marka cid lala dagaalamayaan arkaa ninkaa ayuun baan arkaaba. Ninkaa haddaanan been sheegayn, waxaan ku bartay dagaalkii sheekadii caadifadda ahayd ee runtii ee DP World ee anigu aan hadalka dheer ka jeediyey, caanka noqday, miidiyaha aadka u galay ayaan ku bartay. Manaan aqoonin. Wuxuu ahaa nin aad arrintaa dagaal oo dadkii dhiraandhiriye ah in habeen qura sharci lagu sameeyo, aroortiina xilli hore salaada xilli hore ah la ansixiyo iyadoon laga fiirsanin. Arrin dee macnaha wuxuu ahaa caadifada ku jirto. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii imika in xildhibaano badan oo shalayta xitaa xildhibaanadii kasoo jeeday ama reer Somaliland ahaa ama dir oo dhan ahaa halkan markaan ku shiraynay, dee macnaha in wixii anigu hadallo badan iyo khudbado hor badan oon jeediyey oo ifafaalaha soo muuqda aan ku cabiray, in dee ay dadka gaadheen oo loo arkay imika inay waxaasoo dhami qalad ahaayeen, oo xitaa xildhibaano maalintaa gacanta u taagay arrinta DP World ay imika runtii isku qoomamaynayaan oo dee ay markhaatigeedii la wada furayo. Aad baan ugu faraxsanay taana inay hadalladaas ii horreeyeen aniga. Dhexdhexaad ma noqon karaba, maba noqon karo guddoomiyaha guddidu, dhexdhexaadba ma noqon karo. Kuwa Hargeysa iyo Somaliland jooga ee asal raaca ah ee iyagu meesha adag taagan iska daayo. Aniga oo ogol haddii wax saxa la helaya in midnimadii dib loo raadiyo ayaan xitaa Cabdilaahi guddi kusoo darsadeen.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile.
Daawadayaal, haddaynu intaasi kaga imanno taariikhda kooban iyo sharaxaadda uu ka bixiyey Mustafa Qodax, waxaad kala socotaan halkaanu ku leenahay YouTube-ka ee Arabsiyo News. Barnaamijkan waxaanu ku faaqidi doonaa bal taariikhda iyo sooyaalka ay ku leeyihiin guud ahaanba bulshada ku hadasha afka Soomaaliga xubnahani uu Farmaajo uu u soo xushay inay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ay u matalaan dhanka iyo Soomaaliya. Haddaynu kaga imanno guddoomiyaha guddigaasi, bal waxaynu eegi doonaa shakhsiyad kale oo ka tirsan guddigaasi. Sarreeye Guuto Axmed Jaamac Muuse waa xubin ka mid ah guddigaasi.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Taariikhdu waa mudan, waa Jira markhaatile, waa jira markhaatile.